Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba salaan akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo hadahan oo kale aad kala socotaan xarunta dhexe ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Barnaamijka, daawadayaal, alaaba waxa aynu ku lafagurnaa islamarkaana aynu diiradda ku saarnaa arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijku waxa aynu ku eegi doonaa kastamada kala duwan ee gobolada Maroodijeex iyo Gabiley iyo sidoo kale Awdal qaarkood sida ay u shaqeeyaan kastamadaasi. Daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa islamarkaana ka mid a kastamka degmada Togwajaale, kastamka degmada Kalabaydh, kastamka degmada Gorayacawl iyo sidoo kale kastamka laanta hubinta ee degmada Abaarso. Waxaa, daawadayaal, sidoo kale qeyb ka ahaan doona islamarkaana, daawadayaal, aynu ku soo qaadan doonaa xafiiska cashuuraha beriga ee degmada Togwajaale. Barnaamijka ayaan, daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale aan ku qaada dhigi doonaa, iyadoo sidoo kale, daawadayaal, mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira maamulayaal iyo ku-xigeenno ay ka warbixin doonaan qaabka kala duwan ee u shaqeeyo xafiisyadu. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxa aynu ku eegi doonaa cashuurta iyo sida ay u shaqeeyaan kastamadu. Cashuurtu waxay aas-aas iyo asaas u tahay diyaarinta dowladda ee dhammaan adeegyada bulshada iyo dhisidda kaabayaasha nolosha iyo dhaqaalaha. Cashuurtu waa kharash ay dowladdu saarto alaabta iyo hantida maguurtada ah ee qofka. Cashuurtu waxa ay ku waajibtaa shirkadaha ganacsiga iyo sidoo kale cid kasta oo isticmaasha adeeg maaliyadeed, taasi oo marka cashuurta la saarayo lagu qiimeeyo sixirka alaabta ama adeegyada loo yaqaano cashuurta aan tooska ahayn. Sababta cashuurta loo qaadaana waa in ay dowladdu ku bixiso kharashaadkeeda, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada howlaha guud. Haddii aynu si kale u dhigno, cashuurtu waa xadhigga qarannimada lagu xeero. Haddaba, daawadayaal, barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxa aynu dul istaagi doonaa kastamka Gorayo Cawl, kastamka degmada Togwajaale iyo sidoo kale kastamka Kalabaydh, laanta hubinta kastamada ee Abaarso iyo sidoo kale xafiiska cashuuraha beriga ee degmada Togwajaale. Xafiiska cashuuraha beriga ee degmada Togwajaale waa xafiisyada sida weyn u shaqeeya, maadaama ay Togwajaale tahay magaalo ganacsiyeed. Maxamed Maxamuud Ciise oo ah maamulaha xafiiska cashuuraha beriga ee degmada Togwajaale ayaa ka warramaya adeegyada uu qabto xafiiskani.
Kolley xafiiska cashuuraha berigu waa xafiiska cashuuraha beriga ee cashuurta degmada, cashuur bixiyaasha degmada Wajaale cashuurta ka qaada ee wasaaradda maaliyadda u qaabilsan waaxda cashuuraha beriga. Waana xafiis dhismahaan ka kooban, dhismihiisu wuxuu ka kooban yahay dhismahan guud ee kastanka ayuu ku yaalaa oon ku wada shaqeynaa. Waxaanu kaga jirnaa saddex qolo ayaanu kaga jirnaa dhismaha wasaaradda maaliyaddu ay leedahay, kaasoonu ku qabanaa adeegii dadweynaha aanu qabanaynay degmada Wajaale. Waxaan u qabanaa dadweynaha Wajaale inta badan dee dadka cashuur bixiyaasha ayaanu wasaaradda uga wakiilnay in cashuurta kasoo xareyno ee degmada degan. Degmada Wajaale waa degmo ballaadhan runtii, degmo ballaadhan oo saddex xaafadood leh. Degmada Wajaale waxaa ka kooban tahay xaafadda la idhaha 18 May. Saddexdeeda xaafadood waxaa ka koowa xaafadda la idhaha 18 May, xaafadda la idhaha Garoon iyo xaafadda la idhaahdo 18 May. Saddexdaa xaafadood, 18 May, Garoon iyo 26-ka June, iyo 26-ka June, saddexdaa xaafadood bay degmada Wajaale ka kooban tahay. Runtii waa magaalo ballaadhan marka gudaheega la galo, waana magaalo marba mar ka dambeysa sii koraysa, oo markii hore degmada Wajaale waxay ahayd degmo ay ka dhisan yihiin jiingadaha ama wixii la odhan jiray girgidda. Iminka waxaa ka dhismaya dhismayaal rasmi ah oo real estate ayaa degmada ka socda, qaarna dhismeen. Waa degmo koraysa. Sidaa ay u korayso degmadu bay cashuurtan degmada Wajaalena u koraysa.
Waktigeedii hore degmada Wajaale xafiiska cashuuraha beriga wuxuu ka tirsanaa kastamka ayuu hoos tegi jiray. Kastamkan Wajaale baa wada maamuli jiray, laakiin 2010kii baa la sameeyey xafiiska cashuuraha beriga ee degmada Wajaale la abuuray. Xafiiskaasi la abuuray, taxpayerskii ku xidhmay mar mar ka dambeysa way sii kordhayeen. Laga bilaabo sanadkii 19kii iyo 18kii, waqtigii 18kii oon taladan xafiiska anigu la wareegay, waxay maraysay xafiiska cashuuraha beriga degmada Wajaale in taxpayer ay kusoo xidhmaan, taxpayer guud ahaan cashuur bixiyaasha degmadu ay ahaayeen 404 ganacsiga, 404 cashuur bixiyo oo ganacsi ah iyo 300 iyo 311 daara ah. Waktigaa intii ka dambeysay waxaanu sameynay inaanu ballaarino cashuur bixiyaasha degmada Wajaale ee dhanka daaraha. Waxaa sanadkii 2019kii noo soo xero galay inaanu helo numberskii korniinka degmada koreyso la jaan qaadayo, oo dee sanadadii hore si aanu dee annaga laftirkaygu dadaal hanu gelino inaanu ka korodhno oo korniinkaa degmada koreyso in cashuurtii degmada Wajaale aan kasoo saaran iyada laftirkeegu hay la korto. Waxaanu sameynay, ay wasaaradduna qabatay in report sameyso, research fara badan bay degmada gelisay ay kusoo taabanayso guud ahaan inta guri ee degmada ku yaalla. Degmada Wajaale waxaa ku yaala 7000 oo guri ayaa ku yaala, oo iskugu jira guryaha xaaska iyo guryaha lagu shaqeeyo ganacsiga. Waxaa ku yaala 200, 2533 ganacsi oo xarumo ganacsiya, 2533 ganacsi ayaa ku yaala. Xagga daaraha degmada ku yaala ay yihiin ee kiraysan yihiin 2776 guri ayaa degmada Wajaale kirala ah. Researchkaasoo la sameeyey, natiijadii ugu dambeysay ee sanadkan 2021ka ayaa la sameeyey. Sanadadii ka horreeyeyna waxaanu qaban jirnay annagoo la jaan qaadana korniinkaa degmada koreyso, waxaanu qaban jirnay cashuuraha kasoo hoyanaya cashuur bixiyaasha oonu qaban jirnay. Waxaa ka mid ahaa cashuurta daaraha, ganacsiga, sayliska. Afarta cashuurood baa ugu waaweyn cashuurahaanu qabano inta badan. Afarta cashuurood baa ugu badan intaan qabano ayaa ugu waaweyn.
Mudane maamul, waxaan ku weydiinaya afar cashuurood oo waaweyn baa meesha ka qaadaan. Magaalada Tog Wajaale waa magaalo ganacsi. Somaliland oo dhamina waxay u taqaanaa magaalada ugu weyn ee ganacsiga Somaliland. Marka afarta cashuurood oo aad ka qaadaan dadka sidii loogu talagalay ma u qaadaan, oo daraskii intii laydin qoondeeyey xagga miisaaniyadda ma soo saarta?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaana loogu talagalay sanadadii hore, macnaha tusaale ahaan oo kale sanadkii hore 2019kii waxaanu sameynay, waxaanu soo saarnay koror ah 8% intiina noogu talagalay 20% ayaanu kor marnay. 20% ayaanu daraskii wasaaradda maaliyadda noogu tala gashay aanu kor marnay. Sanadkan 21ka 3 biloodkii ugu horreeyey waxaa iyadana noo koror ahaa 26% ayaa ahayd dakhliga la taaban kara ee degmadaanu ka soo xarayno kororhkiisu lagana arki karo ayay ka mid tahay in tira intaa leeg ay korodho sanadkii 19kii iyo 20gii iyo 21ka imigaan ku jirno 3 biloodkiisii ugu horreeyey.
Cumar Maxamed Sharwac waa maamul ku-xigeenka kastamka Kalabaydh, waxa uuna ka warramayaa kastamkani iyo sida uu shaqeeyo. Cumar Maxamed Sharwac waxa uu sheegay in kastamkani uu yahay kastamka labaad ee dakhliga ugu badani uu ka soo xiroodo.
Kasamka Kalabaydh waa kasam ka labaad xagga dakhliga marka laga hadlayo guud ahaan kasamada. Berberown baa naga horeysa. Anagu kasamku waa kasamka ujeedada wax kasamkan waxaa lagu cashuuraa inta badan 90% ama 99% waa qaadka weye. Qaadka Etoobiya naga soo gala. Marka dee process buu maraayo, Marka gaadhigu Wajaale ka soo galo qaadka ee uu halkan yimaado, waxuu sitaa warqad manifest la idhaah oo koobasa gaadhiga nambarkiisa iyo baagiska uu sido iyo magaca shirkadda qaadka leh. Kadib markuu halkan yimaado, inamada halkaa barxadda ayaa manifestka ka qaada. Kaas ayaa lagu jeegareeyaa oo lagu miisaamaa qaadkii uu siday. Hadday isleekaadaan okay, haddii kalena dee gaadhiga waa la ganaaxa. Kadib qiimeynta ayaa loo soo gudbiyaa. Qiimeyntaasi valuegii qaadku lahaa ee cashuurta ayay saaraan. Saasa ayaa daatada computerka loo soo gudbiyaa. Saas ayaa entryga marka dambena loo geliyaa halkaas. Kadibna khasnada ayaa loo gudbiyaa oo lacagtii lagu shubaa. Marka waxaa jira xafiis kaloo ay maraan oo manifestka isana la dhahay lagu file gareeyo oo isku hubiyaan qaabkaas. Marka inta badan anagu marka laga yimaado cashuur qabashada, waxaa kaloo ka shaqeyna waxa weeye waxa la dhaha trade facilitation, oo qofkan cashuur bixiye ahaa waqtiga uu meesha joogayay ay cashuurta ku qaadanayso ayaan mar walba isku daynaa bal qaabka ugu fudud ee qofka cashuur bixiyey waqtigiisii lagu minimise gareyn karo ee uu kasamka kaga bixi lahaa ee uu cashuurta ku bixin lahaa.
Waxaad ka warantaa qaadkan aad cashuurtaan, ma qaadka Somaliland lagu cuno oo keliyaba mise qaad meelo kale tagana waa cashuurtaan?
Waad mahadsantahay. Waxa weeye may, qaad kale waxaa jira Soomaaliya taga, Garowe taga, oo halkan imikana soo mara. Intii qaadku miiroogan, qaadkan miirooga istaagay ayay imika halkan bayna soo maraan qaad Garowga taga oo aan hayn kan Somaliland lagu cashuur.
Isku cashuurunba ku cashuurtaan mise kala duwanta cashuurta?
Cashuurta qaadka waxaa jira qaadka laba nooc weeye, oo qaadkan jabiska la idhaha iyo urataha oo isku nooca, iyo qaadka dadarta la idhaha. Marka xagga cashuurta value ahaan waa isku mid, laakiin xashiishka laga saarayo ayaa midna 85% lagaga saaraa oo 15 baa xashiish ahaan loo daaya, midna 80% oo 20% ayaa loo daaya xashiish ahaan. Marka dadarta iyo qaadka yaryarna 80% baa ayaa la cashuuraa oo xashiishka ahaan 20% baa loo daaya. Qaadkan kale jabiska iyo uratahana 85% iyo 15% ayaa xashiish ahaan loo daaya.
Waxaad ka warantaa dakhliga maalin ahaan idin soo gala ee cashuurta ee aad qabataan, intee ku qiyaas kartaa?
Dakhligan daily u xirayna waxa weeye 1 bilyan iyo 300, 1 bilyan iyo 200 oo shilin Somaliland cash.
Ciise Cali Xasan waa maamul ku-xigeenka kastamka Goronyo Cawl, waxauna barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga uu warbixin ka siinayaa adeegyada kala duwan ee uu qabto xafiiskiisu.
Runtii halkan iminkaynu joognaa waxa weeye waa Gorayo Cawl, waa xuduud oo magaalo xuduudeed. Halkan markaa waxa weeye qaybta ugu muhiimsan kastamka Boorama. Marka la eego laamaha kastamka Boorama, waa laanta ugu muhiimsan Gorayo Cawl. Waxaa mara, maxay ahayday, 90% waxyaabaha dakhliga uu naga soo galo ee aanu ka helno dakhliga. Waxaana mara, maxay ahayday, badeecadda ugu badan ee kastamka Boorama dakhliga uu ka soo galaa, number one waa jaadka. Waxa soo raaca waxa weeye waa khudrad. Marka halkan waxaan ku cashuurnaa, waxaa lagu miisaamaa jaadka. Jaadka marka la miisaamana, maxaa ahayday, declaration formka, formka caddaynta badeecadaha ayaa lagu buuxiyaa. Marka haddaad tuso formku waa kan, formkaasaa lagu buuxinayaa. Formkaa marka lagu buuxiyo, miisaankii jaadka iyo baagigiisa uu ku qoran yahay ayaa waxaa qaadanaya, maxaa ahayday, ninkii ganacsadaha ee jaadka cashuuranayay. Kastamka markaa dhexe oo ah, maxaa ahayday, ku yaalla controlka Boorama oo ay shaqaalihii kala joogaan, qasnadii ay taallo, ayaa halkaasu la tagaa foomkan. Kadib baa loo cashuuraa. Marka loo cashuuro, waxaa loo jaraa juwanka lacag qabashada, ma garatay, payment voucherka. Marka loo jaro, maxaa ahayday, dakhligii lacagtii buu shubaa. Markuu shubo waa loo shaambadeeyaa, kadibna waa loo diiwaan geliyaa oo waxaa la geliyaa diiwaan la yidhaahdo diiwaanka sii, maxaa ahayday, xafiis ka shaqeeya diiwaankaasoo la yidhahdo xafiiska sii deynta badeecadaha, release office. Kadibna marka uu jeegareeyo xafiiskaasu, waxaa loogu dhuftaa shaambada sii deynta, saasuu kaga baxa meesha. Ha, magaaladu galaa. Marka waxa weeye halkan Goray Cawl markaynu joogna, waxa weeye, maxaa ahayday, laanta koowaad ee customka, waa ubuucda customka ee maxaa ahayday shaqada operationka halka ugu badan ay ka dhacdo waa halkan.
Ma garatay? Waxaa jira wadooyin kale oo meel halkaasoo la yidhaha Carragaranuug oo marmar iyo dhif ay soo maraan oo qolijeed gawaadhida ka timaada ay ka soo galaan. Ma garatay? Ha, may, kontrabaan ahaan kuma soo galaan. Askari baa halkaa noo jooga iyo inan shaqaalo customka ah. Kadibna markuu halkaa soo gaadho controlka ayay soo kaxeeyaan, waxay keenaan customka iyagoo wada customka dhexe. Halkaasaa markaa lagu cashuuraa oo shaqaalihii examkiyo ay hawshooda ka gudaan waajibaadkooga, saasaa lagu cashuuraa.
Waxaad ka warantaa markaa badeecadda idin soo marta jaadka ugu badan baa tiri 90%.
Ha.
Dakhli intee leeg baa idinka soo galaa?
Dakhliga iyaga hortu ma badna, laakiin iminka sanadkii dhammaaday marka la barbar dhigo ku talagalkii laga doonayey, 20% baanu surplus ahayn. Ha. Dakhligiina laga doonayay ee wasaaraddu oo ahaa dakhligii oo daraskii malaawaalka ahaa eena loo qoondeeyey, 20% baanu ka sarreynay.
20%.
20%. Ma garatay? Marka insha Allah sanadkan inaanu dakhli fiican soo saarno ayaanu rajeynaynaa.
Okay, wax kale oo badeecada hoo soo gala magaalada oo amba Hargeysa ka yimaada amba galbeed ka yimaada amba oo aan jaadka ahayn iyo khudradda oo cashuurtaa ma jira?
Horta maxaa ahayday, waxa la cashuuraa horta waxa weeye wax la idhahdo import. Importka markaa wuxuu naga soo galay Hargeysa, waa dalkeenii dee, ma garatay? Oo badeecada Hargeysa ka soo gelaysa waddan kale ka timi ma jirto. Wixii Hargeysa soo galay xagaa ka soo gala bariga, ama Berbera lagu cashuuray, ama Laascaanood baa lagu cashuuray, ama kastamka Beer baa lagu cashuuray, ama Beligubadlaa lagu cashuuray. Waxa laakiin inaga Boorama uga yimaada badeecadahanu cashuurnaa waxay ka soo galaan Etoobiya. Iminka gaadhiga taagan jaadka sida Etoobiya ka yimid. Kuwa khudaarta keenayaana Etoobiya inooga yimaadaan, kastamka Boorama uga yimaadaan. Ee kastamka Boorama ma cashuuro, cashuur kama qaado. Maxay ahayday, alaab loo kala oo garow lagu beeray beeraheenan oo kale, dawladaha hoosaa ku shaqo leh, ma garatay? Laakiin waxaanu cashuurnaa wixii ka xuduudda ka soo gudba xaggan Etoobiya. Kuwa ka yimaada Jabuutina Saylac baa lagu cashuuraa, transit ahaan bay dee nagu dhex maraan mooyaane, laakiin wax cashuuraa lama weydiiyo.
Cabdilaahi Xasan Samriye waa maamulaha kastamka degmada Tog Wajaale, waxa uuna si qoto dheer uga warramayaa xafiiskani iyo adeegyada kala duwan ee uu qabto, maadaama ay degmada Tog Wajaale ay tahay magaalo ganacsiyeed.
Halkani waxa weeyaan kastamkii Wajaale. Wuxuu ku yaalaa xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Kastamku wuxuu qabtaa adeegyo badan buu shacabka u qabtaa. Adeega koowaad waxa weeyaan fududeynta ganacsiga labada dowladood, number one. Number two, wuxuu ka shaqeeyaa xidhiidhka labada custom ee la idhaahdo Etoobiya iyo Somaliland, ama xidhiidhka aynu leenahay labada dowladood. Customku wuxuu kaloo ka shaqeeyaa la dagaalanka contrabanka. Customkani wuxuu ku yaalaa magaalo ganacsiyeed aada Somaliland ugu muhiima. Customka waxaa kaloo ka shaqeeyaa ammaanka waxyaabaha mamnuuca ee waddanka soo gelaya, sida contrabanka, la dagaalanka khamriga. Waxaa kaluu ka shaqeeyaa cashuuraadka. Customka waxyaabo kale ka shaqeeya waxaa ka mid a xidhiidhka wanaajinta labada dowladood, sababtoo ah customkan wuxuu u qaabilsan yahay dowladda wanaajinta xuduudka labada dowladood. Customkan wuxuu la shaqeeyaa saddex custom ama wuxuu la shaqeeyaa afar custom oo ka mid ah Somaliland. Wuxuu la shaqeeyaa customka Berbera, wuxuu la shaqeeyaa customka Kalabaydh, wuxuu la shaqeeyaa customka Saylac, wuxuu la shaqeeyaa customka Abaarso, maadaamuu yahay customkan xuduud. Ta labaad, customkani wuxuu cashuuraa khudaarta Somaliland isticmaasho dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland iyo waddanka loo yaqaano Puntland. Customkan wuxuu shaqeeyaa, falilaahi alxamdu, 365-ka maalmood ee sanadku ka kooban yahay, 365-ka maalmoodba wuu shaqeeyaa. Wuxuu qabtaa adeeg, wuxuu u adeegaa ganacsatada reer Somaliland ee wax ka cashuuranaya. Customku sidoo kale wuxuu cashuuraa, customku sidoo kale wuxuu fududeeyaa qaadka aynu ku cashuurno Kalabaydh, maadaama qaadka halkan soo maro, ilaalinta iyo hagaajinta iyo nidaaminta qaadka Kalabaydh lagu cashuuro isagaa ka shaqeeya. Customkan waxaa ka shaqeeya 42 shaqaalaa. Okay, customkan wuxuu leeyahay, customku wuxuu soo maray heerar kala duwan. Horta customkani historically wuxuu sii hoostegi jiray customka Kalabaydh. Muddo 8 sanadood laga joogo ayaa wuxuu gaar uga go-ay customka Kalabaydh. Markuu gaadhay marka customkan wuxuu ku jiraa dhis qurux badan oo aada u qurux badan. Customkan kale wuxuu leeyahay ta kale guryo ay shaqaaluhu seexdaan. Nidaamka shaqadu habeen iyo maalinba waa shaqeeyaan, shaqaalaha waa la kala bedelaa. Customku wuxuu leeyahay miisaaniyad ay dowladdu u astaysay, sababtoo ah kastamadu waxay ku jiraan meelaha dowladdu 80% ay ka soo saarto miisaaniyadda lagu maamulo waddanka. Haddaynu eegno 10kii sanado ugu dambeeyey ama 5tii sano ugu dambeeyey, maalinba heer buu marayay ama maalinba nidaamka shaqada wuu isbedelay. Tusaale ahaan xafiisyadan ku shaqeyno way isbedeleen. Anigu waxaan tusaale ahaan waxaan imid dowladda 11 sannadood ka hor. Dowladdu sidana may hayn. Xagga systemka wax badan baan ka bedelay, nidaamka shaqada wax badan baa laga bedelay, nidaamka xafiisyada wax badan baa laga bedelay. Haddaad iminka dowladda eegto, dhalinyarta ugu aqoonta badan baa u shaqeysa. Haddaad 10 sano ka hor eegto, laba qof oo digriya lagama heli jirin dowladda. Dhalinyarta ugu aqoonta badan, masters badan baa dowladda u shaqeysa, weliba khaasatan wasaaradda maaliyadda haddaan eego, dhalinyarta ugu tacliinta badan ayaa falilahi alxamdu u shaqeysa. Taasi waa taas. Haddaba customku wuxuu leeyahay miisaaniyad u gaara, ama waaxda kastamadu waa waaxda dakhliga ugu badan soo saarta waddanka 80%. Customku wuxuu leeyahay miisaaniyad u gaara, ama custom wal oo reer Somaliland ku yaala wuxuu leeyahay miisaaniyad u gaara oo isaga la idhahdo intaasaa lagu qoondeeyey, intaana waa inaad soo saarto, intaana waa inaad sidaana u shaqeysa. Sanadii ugu dambeeyey miisaaniyaddu waa kordhaysay. Tusaale ahaan customka wuxuu soo saaraa sanadkii 23 bilyan lacag ku dhow. 23-ka bilyan waxaa laga soo saaraa khudaarta iyo itemada yaryar ee Etoobiya ka yimaada. Customku sida kale xaaladiisu waa fiican tahay, falilaahi alxamdu. Customku sidaasuu shaqeeya.
Saalax Cabdilaahi Aadan waa maamulaha laanta hubinta kastamada Abaarso. Waxa uuna ka warbixiyey xafiiskiisani iyo sida uu u shaqeeyo. Isagoo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsigana la hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Customkan Abaarso waa customka galbeedka, kastamada galbeedka checking u ah. Sida guud waxaan aada iyo aada checking ugu siinahay labada custom ee galbeedka ee Wajaale iyo Kalabaydh iyo Wajaale. Adeegyadan bixinaa waxa weeyaan, customkan Wajaale waxaa lagu soo cashuuraa itemiska ay kamid yihiin khudaarta iyo agabyada kale oo dhan ee Etoobiya kasoo gudbaya. Laakiin customka Kalabaydh wuxuu khaas u yahay in lagu soo cashuuro qaadka. Qaadka laba midumaanu sameynaa. Qaadku dhammaan qaadka naga soo maraa nooga yimaada customka Kalabaydh wuxuu soo qaataa juwanka Kalabaydh oo ay usoo jareen dhammaan intay wada mariyeen miisaanka, miisaankiisii oo dhammaystiran iyo lacagtii laga shubay. Dabeed waxaanu sameynaa lacagta laga shubay iyo miisaankiisa markaanu helno Dib baan u wada jeegaraynaa wixii oo dhanba. Intaanu ka dhulka ka dib uga wada dhigno ayaanu isla markaana juwanka uu sitay wixii loo soo jaray iyo aanu isku eegnaa iyo wixii aan anagu helnay, miisaankii aanu helnay. Dabadeed laba midun bay noqotaa un in haddii ay wax ka tegeen ama qalad iyaga ka dhacay aanu halkan ku saxno oo aanu sameyno waxa la yidhaha under collection. Haddii uu isleegyahay si wanaagsan isu leegaadana qaadkaasi saasuu nagaga baxaa. Sidoo kale agabyadan kale ka soo baxa customka Wajaale sidaas leeguman u marinaa iyaguna sunnaha oo ah inaanu checkinkaa guud ka sameyno. Waa mahadsantihin.
Waay, ma jirtaa idinku badeecado gaar ah oo aad ku cashuurtaan halkan?
Haa, way dhacdaa. Wixii contraband ee soo mara horta soo dhaafa kastamada ama aan kastamada kasoo gudbina Etoobiya kasoo gudba, xuduudaha si dhuumasha uga soo gudba, ama howlgal baanu kusoo qabanaa, ama hadday nagu na soo maraanba oon aragnay inay bilaajuwan yihiin, waana horta customkan mar wal oo kasta oo wax lagu cashuurayo waxaa soo gudbay sababta uu kastamada xuduudda uga soo gudbay baan eegnaa. Haddii ay sabab kas uga soo gudbay, ganaax 100% ilaa 50% udhexeeya ayaanu saarnaa oo juwankiisaasa, taasoo ku qasbi doonta inuu marka dambe customkii loogu talagalay xuduudda aynu u dhiganay sida kastamada Faraweyne, Allay Baday iyo Wajaale iyo weliba Kalabaydh uu dib gaarigaasi marka dambe usoo maro, aanu usoo toos checkinka u imanin. Sidaasaan insha Allah aanu sameynaa.
Waa hagaag. Badeecado dalka ka dhoofaya oo aan ku cashuurtaan ma jiraan?
May, taasi ma jiraan. Badeecadaha customka ka dhoofaya, dalka ka dhoofaya, toos waxay u tagaan customka Wajaale ama kastamada xuduudda, kuwaasa xaq u leh inay cashuuraan.
Okay, waxaad ka warantaa customkan waxaa maraa marmar waxaa soo maraa shidaal contraband sida la sheego iyo khudrad ka timid Etoobiya iyaduna contraband, marka oo doonaysa inay Hargeysa toos u gasho. Marka ma waxaa u dirtaan gaadiid idiin soo qabqabta mise waa laydin soo sheegaa?
Horta laba mid baan ku ogaanaa wixii contraband, laba mid baan ku ogaanaa: ama howlgal aan anagu samayno, ama dadka deegaanada noo jooga ama deegaanada dadka jooga. Deegaan walba cid baa joogta. Markaa deegaamada dadkaanu kala xidhiidhno ayaa noo soo sheega oo markaasaan howlgalka dabadeed sameynaa, markaasaan soo qabanaa. Markaan soo qabanana ganaax culus buu la kulmaa, inkastoo contrabanku iminka iskaba yaryayba xiliyadan dhiiriga oo kale aanu laamida mooyaane anay cid kale waxba meel kale mari karin.
Waay, su-aasha ugu dambeysa kuweydiinaya waxay tahay markaad processka aad halkan marinaysaan, ma sida kastamada kale processka ay maraan ee intriga loo jaray ee maxayga laga jaray waxaa kolba xafiis la gudbaba, mise xafiiskiina oo keliya unbaa waxaa marka la heshi kare?
May, horta kastamada kale mid baan kaga duwannahay, maadaama uu checking yahay qofku process lacageed iyo processyada kale oo dhan ma maro. Processka koowaad oo maraa waa process wixiisii uu halkaa lagu soo cashuuray loogu check garaynayo ayuu maraa oo checkina. Processka checkinka ahi haddii uu u baahdo dheeraad ku soo baxo oo lacag bixin iyo waxaa loo baahdo, mukhalaska halkan uu joogaa dhamaystira.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeenii dhaqaalaha iyo ganacsiga ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo daawadayaal aynu ku lafagurnay kastamada kala duwan ee gobolada Maroodijeex, Gabiley iyo Awdal sida ay u shaqeeyaan. Waa kamaradii Cabdiweli Samriye iyo sidoo kale edhitankii, habeyntii, iskudubaridkii Ismaaciil Cakuule iyo anigoo Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahiya oo dhammaantiin iyo dhammaantayo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.